Soo dhawaada saaxiibadeenna Mami Baro. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelka, noo saar subscribe. Magacaygu waa Faadumo, waxaan dhigtaa galaaska toddobaad. Qisadanna aniga ayay igu dhacday, waan idinla wadaagayaa. Mar walba anigu waxaan ku hari jiray galaaska si aan wax ugu akhristo, maadaama ay xiisad kale ka dambeyso. Sidoo kale asxaabteydu waxay mar walba iigu iman jireen anigoo keligii galaaska jooga. Waxaanay arkeen nalka agtiisa bahal uu ag marayo, nalkuna markaas waxa uu isku dayay inuu isdemiyo. Sidoo kale laba arday oo galaaskana la dhigta waa laba arday oo mar walba isdagaalaya. Heer waxay gaareen inay mar walba bannaanka u wada baxayaan ama galaaska ay ku wada jiraan ay isdagaalaan. Run ahaantii ani labadoon waan karahsiyaday, waana dhibsaday dagaalkooda iyo buuqooda. Intaas arday walba wuxuu isku dayayaa inuu shito moobeelkiisa. Markaas waxaa tagtay korontada, anigana ma haysto wax moobeel ah oo aa ibsado. Run ahaantii ani marka arkay waa ka masayray. Nalkuna markan si caadi ah waxa u bilaabay inuu tago. Saaxiibadii sidoo kale waxay igu dhahday, "Inakeen saaxiib israacne." Anigana waxaan ku dhahay, "Ma tegi karo maanta, waayo roob badan ayaa da'aya, naftayda ma rabo inaa haligeliyo." Waxay arkeen laba arday oo ay wada dhigtaan iskuulka, balse gabadha ayaa bilowday inay ku dhegto timaha. Intaas kadib waxay wada bilaabeen inay wada hadlaan oo ay wada fadhiistaan, balse Faadumo kursiga ay ku fadhiday waxaa ka soo baxday gabar horor ah, balse Faadumo ma aragto, waxaana aragta gabadha saaxiibadeed, halka Faadumo ay isku dayday inay argagax samayso iyadoonan arkayn, balse run ahaantii waxbay dareentay. Halkaa dib ugu laabtay gabadhii horarka ahayd. Faadumana way fiirisay, mise meesha waxba ma joogaan. Subaxii xigay saaxiibaday ayaa uga sheekeeyay qisadii igu dhacday, balse saaxiibadayd mar walba waxay ahayd qofka ugu horeeya ee fura galaaska, waayo la-ano macalinka aad ayuu u jeclaa, sababtoo ah waxay ahayd ardayda keliya ee mar walba ugu soo horreyn jirtay iskuulka. Waxaanay subaxa aragtay gabar horar ah oo ayadana kasoo baxaysa albaabka. Yaabta gabadhii galaaska furi jirtay. Run ahaantii markaan qisadan aan la wadaagay way naxday, anigana sidoo kale waxay igu noqotay layaab iyo ama kaag. Run ahaantii hal wax ayaan wada aragnay, waxaas oo ahaa gabar horar ah.